Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya wallaha sharafta badan. Flaccid, xaaladda raggu marka uu ku jiro xubinkooda taranka, rag baa aada uga warwara, aada uga cabsada, guurkana uu diidaa, cuqdadina ay ku dhacdaa markay arkaan xubinkooda taranku marka uu marxaladan ku jiro isaga oo libdhay, isagoo baaba-ay, isagoo aada iyo aada u yaraaday. Xaaladan refluxedka la yidhaahdo ee ninku aanu kacsanayn, ama xaaladda caadiga ah ee ninku waddadaa uu iska marayo ama guriga uu iska joogo, xaaladaha caadigaa marka uu ku jiro ee ninka wax dareeni haba yaraatee aanay haynin, ee xaaladda normalka uu ku jiro, xubinkiisa taranku qaabka uu yahay marka aanu ninku kacsanayn qaar buu aada u libdhaa. Ragga qaar buu aada u yar yahay xubinkooda taranku markuu xaaladda normalka ah ee caadigaa uu ku jiro, waana nooc ka mid a xubnaha taranka raggu ay leeyihiin. Qaarna marka horeba iyagoo xataa aanu kacsanayn bay waaweyn yihiin, qaarna way yaryar yihiin. Haddaba ragga xubinkooda taranku marka uu normalka yahay aanu weyneyn ee weliba uu aada u yaraado, waxaa ku yimaada raggaasi inay warwaraan, inay aada u dhibtoodaan, inay cabsoodaan, islamarkaana inay cuqdad nafsi ay ku dhacda ayaa la arkaa. Xaaladan markaas dhakhaatiirtu waxa ay kula taliyaan, laba dhinacba waa lagala taliyaa. Hadduu guursado xaaskiisa, inaanu xubinkiisa taranku marka uu xaaladda normalkaa ku jiro inaanu tusin iyo inaanay taaban, intaba waa lagala taliyaa. Marka uu guursado, haddii aad ka mid tahay ragga xubinkooda taranku uu yar yahay, marka uu xaaladda normalkaa ku jiro xaaskaaga ha tusin xilliga aad ku jirto xaaladaas. Waa xilli ay haweenaydu qawadi karto, waa xilli haweenayda iyada qudheedu ay markaa u arki karto wax qancin kara inaanu ahayn. Waa xubin awoodaysta marka uu dareen helo, waa xubin aada u ballaadha marka uu dareen helo, waa xubin awooddiisu ay soo baxdo marka uu kacsaday. Marka uu xaaladda caadigaa ku jiro aad buu u yaryahay. Sidaad adigu uga cuqdadaysan tahay ayaa laga yaabaa xaaskaaguna inay uga cuqdadowdo. Markaa xilligaa waa laga ilaaliyaa. Istimtaac baanad ku samayn karaynin iyada inaad dhunkato oo taabato ood baashaaliso waa caadi, laakiin inay xubinkaaga aragto iyo xilligaa xubinkaaga inaad taabsiisaba waa laga ilaaliyaa. Dhakhaatiirtu arrintaa, dhakhaatiirta qoysku way ka ilaaliyaan, waanay kugula talinayaan inaad ka ilaaliso. Marxaladda kale, adigu waa inaad ogaataa typeka noocana haddii aad sidato in aanay wax dhibaataa aan lahayn, ee laakiin hadhowto marka uu dhiigu soo galo, marka uu kacsado, inuu awood aada u badan yeesho. Markaa xataa dhakhaatiirtu waxay idhaahdaan ka marka aanu kacsanayn weyn aad buu uga awood bataa, aad baanu uga weynaadaa, dhereer ahaan iyo ballac ahaanna waabuu ka weynaan karaa. Oo inta badan marka uu kaco ee uu kacsado, xubinkan aadka u yar marka aanu kicin ayaa markaa weynaada, markuu dhiigu kusoo dhaco oo aada u weynaado, aada u kala baxa, oo xataa wax maskaxduba qiyaasi karayso mararka qaar aan noqon oo aada si saa'ida u kaca. Inkastoo markaa lafteeda ay ku xidhantay ninku genetiga uu ka soo jeedo, testosteronekiisu levelka uu marayo, ageka uu ku jiro, sida uu awoodeysan yahay, nafaqada jidheed ee uu haysto, iyo sida aanu galmo badan u samaynin ama aanu ficilka foosha xun ee siigada aanu weligii ugu dhicin. Qaabka xubinkana kuwaasna way saameeyaan. Marka waxaan filayaa arrintaas ninku inaanu cuqdad isku gelinin ee uu arko xaalad normal ahoo caadiya, islamarkaana inuu ka ilaaliyo xaaskiisa xilligaas uu dansan yahay ee aanu wax dareena lahayn, si looga fogaado qawad iyo qanacsanaan la-aan ku timaada haweenayda, iyo xataa inay dhibsato iyo inay markaa ay ka warwarto inuu qancin waayo xilliga gogasha iyo galmada la samaynayo. Marxaladda noocaasa ayaynu insha Allah muuqaalkan aynu kaga hadlaynay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Farxad iyo caafimaad taamayn rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.